Salallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aniga ayaa qofka ugu horeefo albaabka jannada laga furaayo, balse waxaa jirta haweeney iga soo dabagelayso. Waxa aan ku leeyahay, kumaa tahay? Waxa ay idhahaysaa, waxa aan ahay haweeney agoonta xanaanaysay. Taasi waa marwo u istaagtay xanaanada agoonta uu ninkeeda uga dhintay, u sabartay oo u dadaashay oo barbaarisay ilaa ay weynaadeen. Intaas waxaa u dheer waajibka hooyonimada. Sidaas darteed ayuu abaalkeedu u noqday in ay Nebiga salallahu calayhi wasalam jannada la gasho. Bal ka waran haddii uu kafaalo qaado carruur agoon ah oo aanu aqoon, kadibna carruurtiisa uu ku soo daro oo uu barbaariyo? Mid ka mid ah culimada dacwadda ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso dhab ah, isaga oo sheegay in uu riyo ku arkay suubanaha saw oo amraayay markaas in uu hebel u sheego jannada in uu saaxiib kula yahay. Daacigii ayaa hurdada ka kacay isaga oo xifdiyey magaca ninkii. Waxa uu ka dhex raadiyey magacyada dadkii uu yaqaanay, balse waa uu ka dhex waayey. Raadintii ayaa ku dheeratay, markaasna wax yar ayaa uu seexday. Isla habeenkaas mar kale ayuu arkay nebiga oo isla hadalkii oo kale ku dhahayo. Hurdada ayuu ka kacay isaga oo meel walba ka raadiyey ninka magacaas leh, balse ma aanu helin. 192 maalmo badan ayaa kasoo wareegatay iyada oo aanu daacigii weli helin ninkii. Waddankiisa ayuu ka tegay oo xaramka ayuu aaday si uu usoo cumraysto. Habeenkii uu cumrada dhammaystay ayuu mar saddexaad riyo ku arkay nebiga salallahu calayhi wasalam oo isla amarkii hore amraayay. Daacigii waxa uu riyadii ku fasirtay in ninkaas uu xaramka joogo. Nin ay saaxiibo ahaayeen oo xaramka joogay ayuu qisada u sheegay. Muddo markii ay raadinayeen waxa ay ogaadeen ninkaas uu joogo magaalada Riyaad, Sacuudiga. Cinwaankiisa ayay heleen. Ee daacigii iyo saaxiibkiis waxay u safreen magaalada Riyaad iyaga oo raadinayay guriga ninkaas. Markii ay arkeen ninkii ayay u sheegeen in ay bishaaro uga wadaan nebiga salallahu calayhi wasalam, balse uma aysan sheegin waxa ay tahay, iyaga oo rabay inuu u sheego sirta uu darajadaas ku helay. Ninkii ayaa u sheegay in aanu wax badan samayn, keliya uu salaadaha jamaacadda ilaaliyo, Qur-aanka akhriyo, habeenkiina qiyaamu leyl u istaago. Daacigii ayaa yaabay. Nabiga salallahu calayhi wasalam ayaa saddex jeer riyo ugu yimid si uu ninkaas iska caadiga ah ugu sheego in uu jannada saaxiib kula yahay. Ninkii ayaa weydiiyey waxa ay bishaaradu tahay. Daacigii ayaa u sheegay qisadii riyada. Ninkii ayaa iska ooyey, kadibna waxa uu u sheegay in uu runta u sheegayo, laakiin waxa uu shardi uga dhigay in aysan magaciisa dadka u sheegin. Balan ayayna uga qaadeen. 193 waxa uu u sheegay in nin dariskiisa ahaa uu dhintay muddo sanad ka badan, sidoo kalena uu ka dhintay shan carruur oo agoon ah. Waxa uuna sheegay in uu maqlay xaaska dariskiisa oo oynayso, deetana Rabbi la hadlayso. Waxa uu sheegay in uu go'aansaday rajadeeda in uu u xaqiijiyo, mushaharkiisana uu laba u qaybiyo, qayb uu reerkiisa siiyo, qaybta kalena dariskiisa. Waxa uu sheegay laga soo bilaabo xilligaas in uu biilka u diraayay isaga oo aan ogeysiin cidda wax siiso. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu xitaa reerkiisa ka qariyey, arrintaasna uu u sameeyey Alle dartii. Markaas ayay ugu bishaareeyeen in uu suubanaha saw jannada saaxiib kula yahay. Dhagala, carabla, indhola. Mid kale waxa uu sheegay in Ilaahay uu ku manaystay ilmo yar kadib dhalmo adag oo wakhti badan qaadatay, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen in ilmahaasi uu kusii jiri doono daryeel gaar ah, maadaama ay dhibaato ka gaartay unugyada maskaxda, sidaas darteedna ay macquul tahay in uu maalmo gudahood ku dhinto. Haddii cunugaasi uu sii noolaadana waxa uu noqon doonaa mid dhagala oo afla oo indhala, sidoo kalena aan dhaqdhaqaaq lahayn. Ninkii arrintiisa oo dhan Alle ayuu u wakiishay. Sidoo kale waxa 110 uga mahadceliyey hadiyada uu siiyey isaga iyo xaaskiisa. Maalin walba ayaa ay kusoo booqan jireen meeshaas la geliyey, waxaana loo ogolaa in ay meel fog ka arkaan. Ask your spelling or three different keywords. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu ninkii xaaskiisa kaga tegay qolka wiilkiisa isaga oo aaday salaadii maqrib. Markii uu soo 195 waayey xaaskiisa, waxa uu weydiiyey kalkaalisada, waxa ayna u sheegtay in ay ku jirto qolkii ku xigay. Ninkii ayaa markii uu galay qolkii waxa uu arkay xaaskiisii oo cunug yar hayso. Waxa uu u maleeyey cunugiisa. Waxa uu fiiriyey meeshii uu wiilkiisa jiifay, balse waxa uu arkay in uu sidii u jiifo. Xaaskiisa ayaa uu weydiiyey waxa uu yahay cunuga, waxa ayna u sheegtay in ay aragtay isaga oo aad u weynaayo, kalkaalisaduna ay isku dayayso in ay ku aamusiso caano, isaguna uu diidayey. Waxa aan ka codsaday in aan nuujiyo, waa ayna ii ogolaatay. Markii aan qabtay ee aan nuujiyeyna waa uu aamusay. Ninkii ayaa kalkaalisadii ku canaantay in ay xaaskiisa u fasaxday nuujinta cunugaas yar, isaga oo leh waxaa laga yaabaa in ay hooyadiis ka xanaaqdo maadaama ayna kala nuujisay. Kalkaalisadii ayaa u sheegtay in cunugaas aanu lahayn hooyo iyo aabe midna. Ninkii ayaa qalbi dabcay markaas. Cunugii yaraana marka ay kalkaalisadu damacdo in ay qaado waa uu weynayay.
Cunugaas yari waxa uu la qabsaday marwadaas nuujisay oo mar walba ay u timaado booqashada wiilkeeda, isaguna waxa uu sugayay nuujin iyo in uu laabteeda ku seexdo. Maalinkii 10aad ayaa waxa u yimid wafdi ka socday wasaaradda arrimaha bulshada, kuwaas oo sheegay in cunugaas 196 yar ay geynayaan goob carruurta agoonta lagu xanaaneeyo. Naagtii ayaa aad uga murugootay maadaama laga fogeeyey wiilkii yaraa, maadaama uu u ahaa sida wiilkeeda oo kale. Ninkeeda ayaa waxa uu geeyey meesha carruurta agoonta si ay usoo aragto. Markii ay meesha tageen ayaa waxaa loo sheegay in cunugaas yar aanu ooyinta dhaafin ilaa markii meesha la keenay. Ninkii iyo xaaskiisa ayaa loo keenay cunugii oo ooynayo. Naagtii ayaa marka ay qabatay cunugii waa uu aamusay, waa ay nuujisay, laabteeda ayayna ku seexisay. Gabadhii madaxda ka ahayd goobta carruurta lagu xanaaneeyo ayaa la yaabtay, waayo cunuga waa uu diiday dumarkii kale ee nuujin lahaa oo dhan. Ninkii iyo xaaskiisa ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay maalin walba si isku mid ah u booqdaan wiilkooda isbitaalka ku jiro iyo midkan agoonka ah si ay uga warqabaan u nuujiso xaaska. Isbuucyo kadib ayaa laga soo wacay goobta xanaanada agoonta, waxaana loo sheegay in ay jiraan qoys rabo kafaala qaadida wiilkii yaraa, haddii ay rabaan sagootintiisa ay u imaan karaan subaxa hore inta aan la kaxayn. Ninkii iyo xaaskiisaba si isku mid ah ayay uga murugoodeen arrintaas. Xaaskii ayaa ninkeeda u sheegtay in Allah sud uu cunugaas usoo diray si uu uga 197 khafiifiyo culayska ka haystay dhanka wiilkooda xanuunsan, haddii cunugaas yarna ay dad kale la wareegaan uu dhibkoodu noqonayo laba jibaar. Ninkii ayaa waxa uu la xiriiray mas-uul dowladeed uu yaqaanay, waxa uuna ka codsaday in uu ka caawiyo habraacyada lagu kafaala qaado agoonta. Ugu dambayna waa loo fududeeyey oo cunugii yaraa sidaas waxaa kula wareegay reerkaas. Markaas kadib ninkii ayaa isbitaalka waxa uu ka codsaday in wiilkiisa xanuunsan lagu daryeelo gurigiisa, isaga oo saxiixay dhammaan habraacyadii looga baahnaa. Waxa uu sheegay ninkii in ay soo martay 7 bilood oo xaalkooda Alle mooye cid kale aysan ogeyn. Wiilka agoonka ah habeen iyo maalin ayuu oynaa mararka qaar, sidoo kale wiilkooda xanuunsan cuntadii afka laga siiyo sanka ayuu kasoo celinaa. Ninka iyo xaaskiisa ma aysan seexan jirin oo waxa ay u cabsanayeen carruurtooda midkood in uu dhib ku yimaado. Waxa ay maalmuhu isbedelaan carruurta si wada jir ah ayay u koraayeen, balse dhakhaatiirta waxa ay horay u caddeeyeen in cunuga xanuunsan aanu awoodin dhaqdhaqaaq, hadal, maqal iyo arag midna. Balse hooyadiisa iyo aabihiis waa ay u diyaar garoobeen arrintaas iyaga oo ku qanacsan qadarka Alleh. Maalin maalmaha ka mid, iyada oo ay hooyadu cunugeeda xanuunsan nuujinayso, sidoo kalena 198 fadhiso qolka fadhiga, ayaa telefishinka waxaa ka soo baxay cod dheer oo aan fiicnayn. Isla markiiba waxa ay hooyadii dareentay in wiilku wejigiisu isu bedelay sidii qof ka cabsanaya dhawaaqaas. Cunuga yar wax ayaa uu maqli karaa. Ninkii ayaa u yimid oo wiilkii u qaaday bannaanka, wuxuuse arkay in ilmuhu uu libiqsanayo mar kasta oo qorraxdu ay indhihiisa ku dhacdo. Dhawaaq ayaa ka soo baxay qolkii ay ku jireen labada carruur. Hooyadii ayaa ku orday, balse waxa ay ogaatay in dhawaaqaas uu ku dhawaaqay wiilkeedii xanuunsanaa. Labadii carruur si wada jir ah oo isjeceyl ku dheehan ayay u koreen sida in ay yihiin laba mataano. Ninkii ayaa wiilkiisa u kaxeeyey isbitaalka isaga oo waday caddaymihii ay dhakhaatiirtu ku caddeeyeen in wiilka uu cuuriyaan noqon doono. Waxa uuna u sheegay in wiilka sidaas lagu tilmaamay uu yahay midka hadda hortiisa taagan isaga oo caafimaad qabo, aysana dhici karin in uu noqdo isla cunugii lagu sawiray raajada markii uu dhashay, haddii aysan dhicin mucjiso rabbaani ah. Haa, waa mucjiso ka timid Rabbiga cirka iyo dhulka. Ninka iyo xaaskiisa waxa ay ka faalo qaadeen wiil yar oo agoon ah, Rabbina waxa uu ugu mahadceliyey in uu u caafiyey wiilkooda oo isku darsaday arag la'aan, maqal la'aan iyo dhawaaq la'aan. Xitaa ninka waxa uu caddeeyey maalintii wiilkaas agoonka uu 199 guriga soo galay in ay lasoo gashay khayr iyo barako badan. Taasna layaab malahan oo suubanaha waxa uu yidhi: guryaha muslimiinta waxa ugu khayr badan guri uu joogo agoon si wanaagan loola dhaqmaayo. Wiilkaas ku dhashay isaga oo ka xanuunsan dhammaan unugyada maskaxda, macallimiintiisu waxa ay caddeeyeen in uu ka caqli badnaa dhammaan asaagiis oo dhan. Walaalkiisa la kafaala qaadayna Alle waxa uu siiyey qurux, dabci wanaag iyo aftahanimo. Labaduba hadda waxa ay u dhow yihiin waxbarashada jaamacadda. Tanina waa qisadooda aan weli dhammaan. Hooyada waxaa ku dhacay burooyinka caloosha iyo minka, kuwaas oo ay tahay in laga saaro inta aysan badan. Wiilkii ay kafaalo qaaday ayaa waxa uu ku adkaystay in uu hooyadiis la joogo qaliinka ka hor, sida ay iyaduba ugu soo dulqaadatay ooyintiisa uguna dhafraysay nuujintiisa. Markii ay seexatay ayaa uu bilaabay in uu Rabbi baryo isaga oo caloosha hooyadii salaaxayay. Markii la gaaray wakhtiga qaliinka oo ay dhakhaatiirta galeen qolka qaliinka ayaa ay wakhti yar kadib ka soo baxeen. Dhakhtarkii qaliinka ayaa waxa uu dalbaday in uu la hadlo xaaska qabay. Ninkii ayaa waxa uu u maleeyey in xaaskiisa wax xun laga sheegi doono. Xafiiskii dhakhtarka ayuuna degdeg ku tegay. Dhakhtarkii ayaa u bishaareeyey una laab 200 qaboojiyey. Waxa uuna u dhiibay laba fayl, fayl ay ku jiraan raajooyinkii ugu dambeeyey ee laga qaaday caloosha xaaskiisa qaliinka ka hor, iyo fayl kale oo ay ku jireen sawiro laga qaaday caloosha xaaskiisa intii qaliinka lagu jiray.
Dhakhtarkii ayaa ku dhaartay in aanu hal buro ka soo saarin caloosha, markii uu furana aanu arag wax raad buro ah. Calaamadihii fayruuska ahaa ayaa si lama filaan ah u baaba'ay, sidii in ay dhalaaleen oo kale. Sidii in qofkii kafaalo qaado agoon uu haysto damaanad qaad buuxa oo ciwaankiisu yahay ma cabsadaan mana murugoodaan. Ku firdhiya qamadiga, ku firdhiya qamadiga buuraha dushooda si aan loo dhihin shimbir baahan ayaa wadamada muslimi inta jooga. Check your spelling or three different keywords. Amiirulmuminiin Cumar binu Cabdi Casiis ayaa fariin u qoray guddoomiyihii Kuufa ee xilligaas ee la oran jiray Cabdi Xamiid binu Cabdiraxmaan si uu dadka u siiyo hadiyadooda. Cabdulxaamid ayaa amiirka u qoray: "Dadka waxa aan siiyey had diyadooda, baytulmaalkana waxbaa ku haray." Amiirulmuminiin ayaa waxa uu yidhi: "Raadi dadka deymaha lagu leeyahay oo ka bixi." Guddoomiyihii ayaa yidhi: "Waan ka bixiyey dhammaantood, welina baytulmaalka waxbaa ku jiro." Amiirka ayaa yidhi: "Raadi gabdhaha bikrada ah ee guurka u baahan una guuri oo hanti sii." Guddoomiyihii ayaa yidhi: "Waan u guuriyey cid walba oo aan guursan, welina waxbaa ku haray kaydka muslimiinta." Amiirka ayaa amray in lasoo iibiyo qamadii oo lagu firdhiyo buuraha si aan loo dhihin shimbir baahan ayaa wadamada muslimiinta joogo. 202. Dadka qaar ayaa haysta u in quudinta shimbiraha iyo xoolaha in ay tahay arrin fudud, waxaana laga yaabaa in qof uu kugu inkiro tallaabadaada haddii uu arko adiga oo lacagtaada ku iibsanaya cunto si aad shimbir ama xayawaan u siiso, isaga oo ku marmarsiyoonaya in masaakiinta ay ka mudan yihiin. Runtu waxa ay tahay in aynu dhammaanteen u baahannahay Allaha wax walba ku filan risqigooda. Sidoo kalena waa in inu ogaano in baahiyaha addoommada iyo xayawaanada in Alle xaggiisa laga qadaray. Xayawaan walba Alle ayaa risqigiisa damaanad qaaday, balse Alle waxa uu rabaa in uu addoommadiisa qaar ka nadiifiyo dembiyada, sidaas darteedna waxa uu u keenaa baahiyaha makhluuqaadkiisa, ha noqdaan bani aadam ama xayawaano, si uu gacantiisa wax ugu siiyo. Haddii Alle kuugu kaalmeeyo quudinta xayawaan ama shimbir, hadiidin adiga oo ku marmarsiyoonayo cid ka mudan in ay jirto. Soo suubanaha salallahu calayhi wasalam inooma sheegin nin jannada ku galay ey uu waraabiyey? Nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: nin ayaa isaga oo socdo waxa uu dareemay haraad aad u daran, ceel ayuu galay oo biyaha ayuu ka soo cabay. Markii uu ceelka ka soo baxay ayaa waxa uu arkay ey aad u haraadsan. Markaas ayuu is yidhi: eygan waxa uu dareemayaa haraadkii aad dareentay oo kale. Ceelkii ayaa uu mar kale gudaha u galay oo kabtiisa ayuu biyo ku soo shubay, isaga oo 203 afkiisa kusoo qaaday ilaa uu biyaha u keenay eygii oo bannaanka joogay. Saxaabadda ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Oo rasuulkii Allow, oo xayawaanada ajir miyaan ku helaynaa?" Wuxuu yidhi suubanah: "Beer walba oo qoyan ajir ayaad ku helaysaan, soo ajir aad u badan maahan." Wiil dhalinyaro Sacuudiyaan ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso ku dhacday, isaga oo sheegay in muddo sanad iyo bar ah uu xanuunsanaa. Maalin ka mid ah maalmaha kuleylka daran ee boqortooyada Sacuudi Carabiya afaa waxa uu arkay shimbir yar oo ku dul taagan balakoonka qolkiisa, kaas oo qarka u saarnaa in uu haraad u dhinto, wakhtiguna uu yahay xilli duhur ah. Alle sut ayaa waafajiyey in uu biyo qabow uu siifo shimbarkas. Dhowr daqiiqo ayuu seexday. Markii uu soo baraarugay waxa uu arkay shimbiro badan oo balkoonka qarkiisa jooga oo wax cunaya, wax cabaya, kuna qaboojinaya kulaylka baalashooda. Markii uu arkay ayuu ducaystay oo yidhi: "Ilaahow, adigaa rabbigay ah, adiga mooyee ilaah kale ma jiro, aniguna waxa aan ahay addoonkaaga, waxa aana ku dhegdheganaa axdigaaga iyo ballankaaga inta aan awoodo. 204. Waxa aan kaa magan galay xumaanta, waxa aan falayaa oo aan qirayaa nicmadaada korkayga ah, dembigaygana waan qirayaa ee ii dembi dhaaf, adiga ayaa dembi dhaafe ahee." Ducadaas kadib waxa uu yidhi: "Ilaahow, sida aad shimbirkaas waxa u siiyey anigana wax ii sii, waayo ma haysto cid aan adiga ahayn." Intaas ayuu ku celceliyey. Daqiiqado kadib waxa uu dareemay in uu xanuunkiisa si tartiib tartiib ah uga soo caafimaadayo ilaa ugu dambayn uu si toos ah u caafimaaday. Taasna la yaab malahan oo qofkii wanaag yar sameeyo abaalkiisa waa uu arkaa. Mid ka mid ah dadkii ka soo caafimaaday xanuunka niyad jabka iyo walwalka ayaa waxa uu sheegay in uu deganaan nafsi ah dareemay kadib markii cuntada ka soo hartay uu siiyey xayn eeyo ah, shaqadaas yarna ay u samaysay wax ay u samayn waayeen daawooyinkii uu qaadan jiray sanooyin badan. Markaas ayaa uu go'aansaday in uu maalin walba sidaas sameeyo. Waxa uu la heshiiyey dukaan lagu iibiyo hilibka. Waxa uu bilaabay in uu maalin walba qaado cunto uu ku dhex wareego waddooyinka si uu eeyaha waddooyinka joogo u siiyo, ilaa ay eeydu garteen oo ay subax walba iyo galab walba ku dheeli jireen hareerihiisa. Subax walba iyo galab walba ayuu sidaas samayn jiray, isaga oo ku dareemi 205 jiray farxad iyo deganaan, ilaa ugu dambayn uu ka caalimaaday in nin uu jannada ku galo ay uu waraabiyey, nin kale uu ku caafimaado shimbiro wax siiyey. Haddaba waa in aan ku dadaalna si aan qayb uga qaadano ajirkaas weyn. Hadhuudh soo iibso oo balkoonka gurigaaga ku firdhiy si ehlu samaha ay u ogaadaan in gurigaaga aysan shimbiraha ku baahan. Xoolaha wadooyinka joogana marmar sii wax ay cunaan, waayo shimbiraha iyo xayawaanadu waa inaga oo kale. Haddaad maamuusto iyaga, waxa aad cisabsaa markhaatiyaal aan laaluush qaadan.
Waxaa Alle u tasbiixsanayn ama ku mahdinayn ma jiro, weydaanse garanayn tasbiixdooda. Allena waa dulsame dembi dhaafa. 206. Weligaa wax wanaag ah ma samaysay? Waxaa jiray nin aan weligiis wanaag samayn, balse dadka siin jiray lacag amaah ah, lacago dayn ah. Wiilkiisa ayaa uu ku yidhi, "Qaado waxa fudud oo ka tag waxa adag oo iska dhaaf." Waxaa laga yaabaa in inaga.